Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga soo dejiyay maanta 70 qof oo iskugu jira arday iyo qoysas reer Puntland ah oo ku noolaa dalka Suudaan, kadibna ay saameeyeen dagaalada ka socda dalka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saartay sidii loo soo celin lahaa ardaydaasi dalkaasi ku xaniban. Waxaa afafka hore ee airboortka magaalada Garowe kaga hortegay waalidiinta dhalay carruurta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, iyagoona u sameeyey soo dhaweyn heersare ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda maanta laga soo dejiyey magaalada Garowe, iyagoona u mahad celiyey ciddii dadaal ku bixisay inay ardaydaasi lasoo badbaadiyo dalkoodana lagu soo celiyo iyagoo nabad ah.
Iyo safaaraddeeda Addis Ababa u fadhida, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukuntay oo libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay. Soo dhoweyntana qayb libaaxlu ka qaato wasiirka xogeenkii waxbarashada dhinaca igu taagan yahay. Aniga arrintaydu waa mahadnaq, warka badin maayo. Ilaahay baa ku mahadsan, libta aadanahana waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waxaan halkaan u nimid inaan soo dhoweyno ardadeennii, ubadkeennii, mustaqbalkeennii oo maaragtay meeshii ay wax ka baranayeen ay burbur xoog la gaaray. Aad baan uga naxayaa runtii musiibada ku dhacday waddankaas. Ardadana waxaan leeyahay isniyad jebinina, waddankiinaa timaadeen, fursadaha waddankan meel kala wax ka raadsada. Xoogaa manhajkaasi waxaasaa ku wareeri doontaan, laakiin insha Allah waa la qabsanaysaan. Waddan maaragtay burbura xanuunkiisa waa dareemi karnaa, anagaa soo joognay markaan qaxaynay tii Soomaaliya. Maanta inaan daawanno Suudaan oo burburaysa waa aad iyo aad wax looga naxo, laakiin wax walba wax Alla qoray waayo, waa qadar, waxba lagama qaban karo. Marka haysniyad jabinina, waddankiinaa timaadeen, dadkiinaa u timaadeen, waxbarashadiina meesha kasii wata insha Allah, ha niyad jabinina. Waddankaasna ha loo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay ka saaro maaragtay dhibka ku dhacay. Caruurteennana waxaan rabnaa inaan maaragtay iyagana aysan niyad jabin oo ay waddankooda u qabsadaan oo shaqooyinkii iyo wixii ay geli karaan, wixii khibrada ay haysteen inay la sameeyaan. Ardadaasna wasaaradda waxbarashada sida ay ugu ballanqaaday kuwii maaragtay Laascaano ka soo qaxay ayaa iyagana ugu ballanqaadaysaa inay maaragtay ay dadkooda ay si waxbarashada usii wadan lahaayeen. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Dujaaj ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo celinta ardaydaasi, isagoona sheegay in ay weli harsan yihiin arday sidii ugu dhaqsiyaha badana loo soo celin doono.
3 waxaan garoonka diyaaradaha caasimadda Garoowe ku soo dhoweynay ardaydii wax ka baranaysay dalka Suudaan, oo runtii sidaad la socotaanba dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaallo. Ilaahay ha samata bixiyo dadka. Ardaydii halkaa ka dhiganaysay oo ahayd arda Soomaaliyeed, khaasatan ardadii reer Puntland qayb ka mid ah ayaa maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa hay'adda IOM oo qayb libaaxla ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada, waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallaah inay ayagoo nabadgelyo ay yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyno ardadii reer Puntland. Kolba qof kasta oo muwaadina oo meeshaa ku xayiranna waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelya ay ku imaan lahaayeen. Dalka Suudaanna waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo. Intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniinta oo Soomaaliya oo meeshaa ku harsanna waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku imaan doonaan. Arlo badanoo arday badanoo Soomaaliyeed ama reer Puntlandna cid alaaliyo ciddii meeshaa ku maqanna Ilaahay idankiis waa la raadinayaa, waana loo suxulduubaya siday halkan ku imaan lahaayeen. Cid kasta oo halkaan saaka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkaa ka dhigan jiray waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxbarashadooda sii wataan. Jaamacadahana waan la hadli doonnaa, qayb libaax baana ka qaadan doonnaa inay duruustooda sii wataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina, dalkiinnii baa timaadeen, jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la tayo ah baad timaadeen.
Inayna niyad jabin oo dalkiinni ku soo dhowaataan, jaamacadihiinnana iimaansataan baan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Qayb libaax baana ka qaadan doonnaa, waana mahadsantihiin.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.